Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco kusoo gabagabeeyey kulanka wadatashiga diyaarinta qorshaha mudnaanta u ah qorshaha horumarineed ee qaranka ee gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada. Kulankaasoo 2 maalmood ka socday magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb mas-uuliyiin ka kala socda gobolka Togdheer, degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer, maayiro iyo siduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Waxaana kulankaasi lagu ururiyey islamarkaana lagu falanqeeyey baahiya asaasiga ah ee deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer si kor loogu qaado qorshaha horumarineed ee qaranka saddexaad ee gobolka Togdheer. Isduwaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee gobolka Togdheer, Cabdirashiid Cabdi Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey mudanayaasha ka qayb galay kulankaasi iyo sidoo kale Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland.
Mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha muddada 2da cisho halkan la joogay ee u dhabar adeegay qorshaha ama mudnaanta baahiyaha horumarineeda gobolka laga ururinayay. Sidii wanaagsaneedaa uga qayb gasheen, runtii aad baan idinka mahad celinaya dhammaantiin. Waxaan jecelahay maanta inay noqoto, maxay tolay, fursad aynu u helay inaanu kaga qayb qaadano baahiyaheena gaarka ah ee gobolka, sidii ay u tegi lahaayeen heer qoran, ay uga mid noqon lahaayeen qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sane soo socota, taasoo muhiimad gaara inoo leh gobol ahaan. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo contribution ka geystay, jaamacadaha, ururada, maayarada degmooyinka, guddoomiyeyaasha iyo marti sharafta kale, shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay, Axmed Xasan Nuur Taajir, ayaa bogaadiyey islamarkaana kula dardaarmay ka qaybgalayaasha kulankaasi inay deegaanadoodii kula noqdaan aqoonta iyo khibradda ay ka faa'iidaysteen kulankaasi.
Gudbinayay 5ta sannadood soo socda baahiyanu way kala midnaan yihiin. Kolkaa marka horeba horta waxaa wanaagsanaa inaad samaysan baan umalaynayaa degmo walba amba gobol walba inuu soo gudbiyo si baahiyihiisu u kala midnaan yihiin. Waayo te waxbarasha ku mudnaanta haddaad beera soo qorto adigoo reer Togdheera, dee waad khalkhashay. Laakiin mudnaanta si u kala mudan yihiin si dhaqaalo loo helo uuma u iman ee waxaad qoratay way wada iman ha odhan, ma garanaysaa, Ilaahayna lagama quusto. Laakiin kolleyba wuxuunbaa laga qaban 5taas sannadood baahayaa soo gudbisay wasaaradda khusayso. Annagu qorshayntii baanu nahay, annagu baahaysaa baanu gudbinaynaa. Kolkaa waxa weeyaan, kolkaa meel iskuul la dhisayo, horta macallinka ay ka importana. Xitaa degmadu hadda berto inta hore la udhaynaya, ma garanaysa, oo waa la dabiri karayaa. Dee Burcaa laga dabiri karaya, Hargeysaa laga dabiri karaya, dad baa jooga u dhashay meesha oo haysta, ma garanaysa. Laakiin iskuulka waa inu qorshe ku dhisnaadaa. Waxa weeya degme helbaaya iskuullal inaad u dhisa, ma garanaysaa, macallin ma u helaysaa horta inta wasaaraddu ay la wareegayso ee ay kaa gurnaynayso? Kolkaa waxa weeyaan wax walba saa wayn ahaadaan. Kolkaa da saaxiibayaal, saan idin sheegay, annagu qorshaha mudnaantaa waanu gudbinaynaa, wasaaradba teeda waanu gudbinaynaa, qorshaha qaranka ee 5ta sannadood soo socdana waa lagu darayaa, waxba ka tegi mayno, insha Allah way noo fili doontaa.
Khaliil Barra Awraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.